Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah falcelin xooggan oo ka dhalatay warmurtiyeedkii xasaasiga ahaa ee ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee muddada saddexda maalina ka socday magaalada Muqdisho, iyadoo maamulka Puntland uu ku tilmaamay afgembi lagu sameeyey dastuurka dalka iyo dhismaha golo kacaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna faahfaahin dheeraada ka bixiyey shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Muqdisho qodobadii ku jiray warmurtiyeedkaasi ee wax looga bedelay siyaasadda guud ee dalka. Boqor Buur Madow oo ka mid ah waxgaradka beelaha Somaliland oo sheegay inuu miiska wadahadalka soo fadhiisinayo waxgaradka beelaha SSC, isaga oo geesta kalena canaan u jeediyey Madaxweyne Muuse Biixi. Dowladda Maraykankuna waxay burburisay hubkii iskugu jiray taangiyada iyo agabka kale ee kooxda Al-Shabaab ay ka qaadatay xerada ATMIS ee Buulamareera. Iyo Somaliland oo soo saartay go'aamo lagu xallinayo dhibaatooyin ka dhashay colaadda wax ka badan 4 bilood ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soola. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku horraynay sida bilowgiiba aad daawateen, falcelin baaxadle ayaa ka dhalatay warmurtiyeedkii ay soo saareen madaxda golaha wadatashiga qaranka oo saddexdii maalin ee ugu dambaysay ku shirsanaa magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Warmurtiyeedkani oo ay si wada jir aha u soo saareen madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka, madaxda afarta maamul goboleed ee kale ah Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa waxaa ku jiray qodobo xasaasiya oo ay ka mid yihiin hanaanka siyaasadeed iyo doorashooyinka dalka, arrimaha amniga, colaadda gobolka Sool iyo doorashooyinkii 25-kii bishani ka qabsoomay deegaanada maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaan joogin shirkani golaha wadatashiga qaranka oo ay ahayd inuu kasoo qayb galo, laakiin kaga maqnaa khilaaf adag oo kala dhexeeya wakhtigani madaxtooyada Soomaaliya. Qodob ka dhaliyey saameynta xooggan ee ku jiray warmurtiyeedkani ayaa ahaa kan looga hadlay hanaanka siyaasadeed iyo doorashooyinka soo aadan ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo madaxda maamul goboleedyada iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku raaceen isbeddel lagu sameeyo hanaanka siyaasadeed ee dalka iyo doorashooyinka soo aadan oo bulshadu ay soo dooranayaan madaxdooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa sidoo kale waxay bogaadiyeen doorashooyinkii golaha deegaanka ee 25-kii bishani ka qabsoomay deegaanada maamulka Puntland, iyagoo ku booriyey dhinacyada kale ee maamul goboleedyadana inay raacaan waddadaasi lana dedejiyo doorashooyinka ay bulshadu ku raadsanayaan cidda matali karta. Qodobkani quseeyey hanaanka siyaasadda iyo doorashooyinka soo aadan ee waddanka Soomaaliya waxaa ka falceliyey xildhibaano ka tirsan baarlamanka dowladda iyo sidoo kale siyaasiyiin intooda badan ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland, kuwaasi oo ku tilmaamay warmurtiyeedkani, gaar ahaan qodobkaasi, afgembi lagu sameeyey shuruucda iyo dastuurka dalka ee heshiiska lagu ahaa, iyadoo Puntland ay si cad ugu tilmaamtay in la dhisay golihii sare ee kacaanka laakiin aan awood lahayn. Inta aanan u imaan mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta ka falceliyey, aynu isla eegno waxyaabaha ku jira qodobkani la xidhiidha hanaanka siyaasadda iyo doorashooyinka dalka. Golaha wadatashiga qaranku waxa uu ku heshiiyey inay dalka oo dhan ka dhacdo doorasho qof iyo coda oo ay ku tartamayaan laba xisbi qaran oo kaliya. Sida ku cad heshiiska golaha wadatashiga qaranka, hanaanka doorashooyinka ee waddanka waxa uu noqonayaa nidaamka matalaada isku dheeli tiran ama liiska xiran. Liisaska xisbi waliba waa in aysan ka badnaanin labanlaab Kuraasta loo tartamayo kana yaraanin tirada guud ee kuraasta loo tartamayo. Si loo mideeyo hanaanka doorashooyinka iyo hoggaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya loona dardargeliyo habsami u socodka dowladnimadeenna, waxaa dalka uu qaadanayaa nidaam madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waxaana la burburinayaa jagada ra'iisul wasaaraha oo Soomaaliya ay ku soo dhaqmaysay sannado badan dhanka siyaasadda. Haddii ay noqoto in si dhaba loo meelmariyo heshiiskani golaha wadatashiga qaranka, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa noqonaya ra'iisul wasaarihii ugu dambeeyey ee waddanka Soomaaliya. Inkastoo heshiiskan hadda ay sugayaan caqabado badan oo ay ka mid yihiin in la marsiiyo labada gole ee baarlamaanka dowladda. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa hal warqada ku dooranaya shacabka Soomaaliyeed iyadoo lagu salaynayo nidaamka xisbiyada badan, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay heshiiskaasi. Degmooyinka gobolka Banaadir waxay yeelanayaan golayaal deegaan oo ay soo dooranayaan dadka deegaanka si toos ah, waxayna dhacaysaa 30-ka Juun 2024. Doorashooyinka dalka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba waa qof iyo cod shantii sanaba hal mar. Si loo mideeyo muddada doorashooyinka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, waxay doorashooyinku ku qabsoomi doonaan sidaa soo socota. Golaha wakiilada baarlamaanka dowladda waxay doorashadoodu dhici doontaa 30-ka Noofembar 2024. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxay doorashadoodu dhici doontaa 30-ka Noofembar 2024. Sida ka muuqata heshiiskana, waxaa muddo kordhin loo sameeyey dhammaanba madaxda maamul goboleedyada oo muddaxileedkoodu uu yahay hadda mid gabaabsiya, maadaama la yidhi waxaa la iswaafajinayaa doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, taasi oo la isdhihi karo waa sababta ay madaxda maamul goboleedyadu ugu raaceen soo jeedintiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, isagoo ay hareeraha ka taagan yihiin ra'iisul wasaaraha dalka iyo madaxda dowlad goboleedyada, waxa uu faahfaahin ka bixiyey qodobadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee warmurtiyeedka laga soo saaray. Madaxweynaha ayaa shaaca ka qaaday in sanadka ay jirta dowladdiisu ay xoogga saartay arrimaha ammaanka, xoreynta dalka iyo dayn cafinta oo muhiim u ah horumarka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo intiisa badan shirkani jaraa'id diiradda ku saaray heshiiska siyaasadeed ee la gaaray ayaa waxa uu sheegay in dalku uu guuray islamarkaana uu ka tegay dhammaanba nidaamyadii hore ee wax lagu soo dooran jiray, sida uu hadalka u dhigay. Dalkeennu waa uu guuray, waxaana uu ka guuray nidaamyadii hore ee ku salaysnaan jiray odayaal dad magacaabaya, ayuu ku yidhi hadalkiisa Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay bilaabayaan hirgelinta doorasho qof iyo coda oo ay dadka Soomaaliyeed ku soo dooranayaan hoggaankooda heer degmo ilaa heer madaxweyne. Dowladaha hoose ee degmooyinka laga soo bilaabo ilaa madaxweynaha jamhuuriyadda lagu keeno muwaadinka Soomaaliga ah inuu doorto oo sanduuqa cod ugu rido ayaan rabnaa, ayuu mar kale shirkiisa jaraa'id ku yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale uu intaasi raaciyey nidaamka xisbiyada badan, nidaamka dimuquraadiyadda ayaan waxaynaynaa waana bilaabaynaa, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale fariin u diray dadka Soomaaliyeed, wuxuuna ugu baaqay inay cabsida iska daayaan islamarkaana laga rabo inay dhaqaajiyaan taladooda. Shacabka Soomaaliyeed ayay u taallaa, annaga waan bilownay, iyaga loo soo bandhigayaa, baarlamankooda ayaa la horgeynayaa, bulshadooda rayidka ah meel walba ayaa looga hadlayaa heshiiskani siyaasadeed, ayuu sheegay Madaxweyne Xasan oo ay hareeraha ka joogaan dhammaanba madaxdii la saxiixday heshiiskaasi. Hadda aynu eegno markaa falcelinta ka dhalatay heshiiskani. Cabdi Faarax Siciid Juxa, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland, ayaa qoraal uu soo daabacay waxa uu ku yidhi golihii sare ee kacaanka 1969kii oo aan ilka lahayn ayuu ka dhigan yahay heshiiskani ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka. Golahu waxa uu xalay laalay dastuurkii federaalka iyo kuwii dowlad goboleedyada, Oo dhammaan wixii heshiisa lagu ahaa lagu burburiyey. Haddii ay sidaasi u fududahay, maxaa 30 sano faraqa laysku haystay, ayuu ku yidhi hadalkiisa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee maamulka Puntland ayaa ka mid a dadka ka falceliyay heshiiskani, kaasi oo ku tilmaamay sirqool ay soo maleegtay dowladda Masar. Heshiiska ama sirqoolka labaad ee Qaahira Egypt, ninkii magac iyo micno kale u bixiya ayaa iga xogogaalsan, ayuu yidhi wasiirka cadaaladda ee Puntland Maxamed Cabdiwahaab. Warmurtiyeedka iyo lifaaqa heshiiska hanaanka doorashooyinka ee ka soo baxay golaha wadatashiga qaran waxa uu daaha ka rogay saddex arrimood oo khatar weyn u horseedi kara dalka. Heshiiskani waxaa si toos ah oo aan marnabo horay u dhicin lagu oggolaaday in lagu kala gooyo dalka, dabna lagu sii shido, lana ballaariyo colaadda gobolka Sool. Heshiiska waxaa lagu laalay dastuurkii iyo awoodihii hay-adaha dastuuriga ahaa ee labada aqal ee baarlamaanka, taasoo dalka u horseedi karta dagaal sokeeye, dib u dhaca, faragelin dibadda ah iyo qalalaaso ballaaran. Heshiiskani waxa uu horseedi karaa inay istaagaan hanaanka geedi u socodka dowladiska dalka, dhammaystirka dastuurka, dagaalka lagula jiro argagixisada iyo howlgalka ciidanka nabad ilaalinta ee ATMIS, ayuu ku yidhi hadalkiisa wasiirka cadaaladda ee Puntland. Dhinaca kale waxaa ka hadlay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Warka xalay kasoo yeeray Villa Soomaaliya ma ahan wax la aqbali karo, mana ahan wax uu cuntami kara ummadda Soomaaliyeed iyo wacdiga maantay lagu jiro, madaxweynihii hore ee Puntland ayaa yidhi Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa ka falceliyey qodobadii ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka ee maalmahani ka socday xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Cumar Cabdirashiid ayaa si weyn uga hor yimid warmurtiyeedka ka soo baxay shirka oo ku saabsanaa wax ka bedel lagu sameynayo doorashooyinka iyo nidaamka dawliga ah. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa qoraalkiisa oo ku qornaa Ingiliishka ku sheegay in golaha wadatashiga qaran uu isku bedelay nidaam keligitalis ah, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in tallaabada ay qaadeen xubnaha golaha wadatashiga qaranku ay uga sii darayso xaaladda siyaasadeed ee dalka, maadaama ay iyagu samaysteen muddo kororsi hor leh, islamarkaana ay soo saareen go'aamo iskood ay u gaareen. Dhinaca kalena madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa laga sugayaa mowqif adag oo la xidhiidhaha qodobada ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka, iyadoo la saadaalinayo inuusan taageeri doonin. Hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Boqor Buurmadow oo ka mid ah waxgaradka ugu caansan deegaanada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay colaada dabada dheeraatay ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidanka milatariga Somaliland iyo dadka deegaanka ee SSC. Boqor Buurmadow ayaa eedeymo culus u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo uu sheegay inuu isagu qaadayo mas-uuliyadda wax kasta oo ka dhaca gobolka Sool, islamarkaana Somaliland uu ku wado dhabaha burburka. Boqorka ayaa sidoo kale u soo jeediyey beesha uu ka dhashay ee Habar Jeclo inay badbaadiso Somaliland, maadaama uu sheegay in cidda kaliya ee hadda qaban karta madaxweyne Biixi ay iyada tahay. Boqor Buurmadow ayaa sheegay inuu dhowr jeer tala iskugu yeeray waxgaradka iyo salaadiinta beesha Habar Jeclo ee reer Sheekh Isxaaq, islamarkaana ay ka dhagaadeegeen baaqiyadiisa, waxaana uu soo qaatay xilalka muhiimka ah ee xilligani ay hayso beeshaasi, islamarkaana ay ku hor istaagi karto gardarooyinka madaxweyne Biixi. Waxa uu sidoo kale qiray in ciidamada ugu badan ee Somaliland kaga dhintay gobolka Sool inay kasoo jeedaan beesha uu isagu ka dhashay ee Habar Jeclo. Waxa uu yidhi cidda kaliya ee maantay Muuse Biixi ka qaban karta gardarrada iyo inuu burburiyo Somaliland waa beesha Habar Jeclo, maadaama ay kasoo jeedaan guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, guddoomiyaha komishinka doorashooyinka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, oo ah saddex xil oo muhiim u ah qulqulatooyinka xilligani ka jira Somaliland.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayuu ugu baaqay inuu hor istaago qorshayaasha uu Muuse Biixi ku diidaya doorashada kuna burburinayo Somaliland. Sidoo kalena guddoomiyaha golaha guurtida ayuu ugu baaqay inuusan Muuse Biixi gardarrada ugu helin. Boqor Buur Madow oo hooyadii ay ka soo jeedo beesha Dhulbahante ayaa sidoo kale sheegay in abtiyaashiisuu keligii u tegi karo soona fadhiisin karo miiska wadahadalka, laakiin aanay jirin cid damaanad qaadaysa dhanka Muuse Biixi qaladkiisana u sheegi karta. Waxa uu yidhi, anigu hadda kaligay ayaan ku kalsoonahay inaan waxgaradka beelaha SSC soo fariisiiyo gogosha lana joojiyo colaadda, laakiin Muuse Biixi ma jirto cid damaanad qaadaysa ama wax u sheegi karta. Waxaana kol hore u sheegnay in si wada hadalladu ay u bilowdaan uu ciidamada geeyo deegaanka og, maadaama aanay suuragal ahayn in ciidamadii oo dagaalamaya wada hadallo ay bilowdaan. Wararka kale aan u gudbaya, taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray kaga hadlay duqeyn dhanka cirka ah oo ay ka fuliyeen magaalada Buulamareer oo qiyaastii 120 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Muqdisho. Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in duqeyntaasi uu la beegsaday dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana qayb ka ahaa kuwii weerarka ku soo qaaday saldhigga ciidamada Ugandha ay ku lahaayeen magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qoraalka ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in weerarkani dhanka cirka lagu burburiyey hub iyo agab kale oo Al-Shabaab ay ka qabsadeen ciidankii ATMIS ee joogay xeradaasi. Ma shaacin taliska Africom ee Maraykanka khasaaraha dhimashada iyo midka dhaawaca ee Al-Shabaab ka soo gaaray weerarkaasi ay ka fuliyeen magaalada Buulamareer ee koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay inuusan jirin qof shacab ah oo wax ku noqday duqeyntaasi oo lala beegsaday oo kaliya dagaalyahanada hubaysan ee Al-Shabaab. Maraykanka ayaa intaa ku daray inuu sii wadi doono taageerada uu siiyo waddanka Soomaaliya, gaar ahaana garab istaagga dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Waxaan ku garab taaganahay saaxiibadeena Soomaaliya iyo Midowda Afrika dagaalka lagula jiro argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo hortaagan horumarka iyo xasiloonida waddanka Soomaaliya, ayuu yidhi afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka kadib weerarkaasi Buulamareer. Weerarkii ay ku qaaday kooxda Al-Shabaab magaalada Buulamareer saldhig ay ku lahaayeen ciidanka Midowda Afrika, gaar ahaan kuwa ka socda dalka Uganda, ayay shaacisay inay ku dishay ilaa 137 askari oo ka tirsan Howlgalka Midowga Afrika, gaar ahaana ciidamada Uganda ee ku sugnaa saldhigga ay weerarka ku qaadeen dagaalyahanada kooxda, oo sidoo kalena sheegtay inay halkaasi ka wadatay tiro maxaabiisa. Si kastaba, weerarkani waxaa si weyn u cambaareeyey Qaramada Midoobay iyo Maraykanka iyo dowlado kale, kuwaasi oo qayb ka ah dalalka taageera waddanka Soomaaliya. Hagaag Somaliland ayaa markii ugu horreysay go'aan ka gaartay ardayda markii hore wax ka baran jirtay magaalada Laascaanood iyo degmooyinka hoos yimaada, kuwaasi oo uu saameyn xooggan ku yeeshay dagaalka dhowrka bilood ka soconaya xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Somaliland ayaa go'aamisay in ardaydaasi oo kor u dhaafaysa 3000 oo arday in lagu qiimeeyo dhimcihii imtixaanka sanadkii hore ee 2021 2022, islamarkaana loo fududeeyo qaabkii ay ku heli lahaayeen shahaadooyinkooda si ay usii wataan waxbarashada. Go'aankani ayaa lagu gaaray shirkii golaha wasiirada ee Somaliland oo uu shir guddoomiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kadib markii goluhu cod gacantaag ah ku meelmariyey go'aankan, iyagoo ka duulaya waajibaadka muwaadiniinta ka saaran iyo muhiimadda waxbarashada, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay kulankii golaha wasiirada. Golaha ayaa sidoo kale waxa uu cod gacantaag ah oo aan cidina ka aamusin cidna diidin ku ansixiyey xeerka gaadiidka iyo wadamarista oo guddi ka kooban golaha wasiirada iyo garyaqaanka guud shirkii kan ka horreeya loo xil saaray soo dhammaystirkiisa. Dhinaca kale, golaha wasiirada ayaa warbixin guud oo la xiriirta amniga Somaliland waxay ka dhagaysteen wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa kale oo golahu warbixin ka dhagaystay xubno ka mid ah golaha wasiirada oo iskugu jiray guddiga nabadeynta shaqaaqadii gobolka Togdheer. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta nabaday.